Marka insha Allah waynu guuleysanaynaa inaad radii lahayd.
Ma inaadan waa sax wey, waynu guuleysanaynaa. Inagu dulmi kuma soconno, dhulkana inaga iska leh, deegaankana inaga iska leh, inagu meelna marti kuma nihin, guri walba aynu leenahay inagaa iska leh, waynu ku dagaalamanaa, waynu ku dhimanaynaa. Taariikhiyanna ma jirto dhul inaga qori caaradii laynagaga qaaday. Way jirtaa dhul Ingiriis iyo system iyo farsamo iyo noocaas, laakiin dagaal kafool kafool dhul laynagaga qaaday laynaga hantiyey ma jirto. Laakiin inagu dhul baa jira aynu dagaal hadda ku qaadanay, weliba dhulka qaybo ka mid innagaa lahayn oo iyagaa dhistay. Tusaale ahaan Boqdharkiin oo kale wada arkaysa inaad xoog baa lagu kala qaaday qori caaradii. Markii lagala wareegana waa tii ma taqaannaa cagafta la geliyey. Marka horena waxay yidhaahdeen 100 dhuumood baa lagu dhisay ceerga, maxaa lagu dhisay, maxaa la yidhahdaa, Boqdharkeen. Ninkii lahaa wuxuu ahaa ina Kaahin, 2014-kii miyay ahayd taariikhiyan. Marka xoog hadday noqoto dee innagaa reerka ka xoog badan, innagaana guusha yeelana mar walba. Arrintan Ceergaabana waa lagu kala baxaya inaadeer. Sheekadana Ceergaabaan leeyahay iyo martibaad ku tahay iyo waxa wey Somaliland weeyaan iyo filinkaas waa dhammaanaya, iyo maradii cagaarneed ee dadka mataqaana lagu xabadayn jiray ee lagu dulmin jiray shacabka Ceergaaba degan ee nabadda jecel. Walaal soo dhawo Cabdikariin Dhuuxo.
Waa dhowey arag saaxiib, waa ku talaab maxaa haysaa?
Abwan waa ku salaamayaa waana ku soo dhaweynayaa, soo dhawow gacmo furan. Arrintan Ceergaabo maxaa warka haysaa? Arrintan Ceergaabo way foolanaysaa, ma garat?
Waa Ceergaaba niyo fiiri. Niyo horta warkeeda aan hadda ka hayo oo sugan aan ku sheegi karaa ma jira, laakiinse niyo social media ka arkay niyo dad la xidho fara badan, niyo dhowr rag badan 20 gaadho macnihii jeelasha lagu gura arkay niyo. Laakiinse waxaan la yaabay niyo systemka meesha ka jira ee macnihii innaga dee waan sugnay, inagu waa suuraynaa soo maha wax meesha yaalin in wax la kala qarsadaa waa wax xun mog. Nin aad su war haysaan is og tihiin oo weerarkiisa aad og tahay inuu kuu sawdo oo xeelad intuu kuu adeegsan karo kuu adeegsanaya, xoog intuu kuu adeegsanayo kuu adeegsanaya, inaad horta adigu fiirsataa waa khalad niyo. Hadda ciidamadii SC meel walba way ka fadhiyaan waa la leeyahay macnihi ayaantoo dhanna waa fadhiyaan lalahaa. Marka ini waxaan la yaabay masalada iga dhici weyday ilaa dagaalkii 25-ka August. Nimankan macnihi waxbay samaynayeen, way soo duulayeen, daday dilayeen, xoolo dhaqataa waxay qabs ceelalay weerarayeen kale magaaladay dadka kale Ceergaabo kale dhowr qof oo hore wax ku yeelaan. Dhulbaantu niyow sibuu u dansan yahay niyow, maxaa ka hadlaysan? Ama arrintaas in wax ka hadlaysiin baan u malanaya macnihi ma daacadnimadii baa meesha ka tagtay.
Ma inaadeer, daacadnimo ma aha, laakiin waxyaalo kalaa jira inaadeer. Daacadnimo ma aha daacadnimo, laakiin dee nidaam iyo system iyo dowlad baa hadda noqonaya, dowladdii baa la sugayaa, iyadaa garanaysa se wax u wado, ma garata?
Aad iyo aad waa sax arrintaas, hadalkaas sax weeyaan. Meesha haddii shacab joogo, dadku markuu shacab yahay dee dowladdiisu hoos joogaa, dowladdiisu waxay samaynaysu sameeyaa. Haddii macnihii ay dowladdu wax samayn weydo, shacabku dhiirigelin waa laga rabaa inuu yidhaahdo waxaan u adkaysan mayna, waa systemkan wax ka bedeshaan si degdega. Laakiin nin wuxuu de waa mar, waa laba, waa saddex, hadday saddex dhaafto wuxuu macnihii khaladka waxaa iskale maamulka marka meesha ka jira. Hadda maamulka meesha ka jira SC khalad weyn uu hadda leeyahay. Marka anuusaan u aqoonsanay hadda aan u arka aragti ahaanteyda, weliba ninnimadeyda macnaa aan miisaamay markaan ka fikiray.
Haa, ku soco.
Wuxuu mar kale ma dhicin wax laga jawaabay arrintii. Horta laba waa laga jawaabay, arrintii Boorley iyo arrintii kale ee Boqordarkayn, labadaas waa laga jawaabay, waa la gubay labada magaalada. Laakiin nin aad og tahay awoodiisa oo maalinkii aad qacan u qaadid ba cararaya, an wax laga sugaba oo looga tamareeyaba garan maayo. Waxaan jeclaan lahaa in weerar caadi toos lagu qaadaniyo Dhulbaantuna weerar ku wanaagsan yahay basiiso inuu weerar ka qaado isagoo duulimaadka leeyahay. Midda kale Ceergaabo waxaa
Ma inaad waa sax wey, weerarka waynu ku wanaagsannahay, difaacana waynu ku wanaagsannahay, dagaalkana waa saxo, inagama labin hesho. Ingiriis baa intuu noo maaro waayey oo awoodiisa wax nagaga qaadi waayey, wuxuu bilaabay inuu diyaaradaha isticmaalo. Laakiin niyo mid aan kuu sheego, dagaalku laftarkiisu niyo marka dagaal qaadayso, dee korta arrimahan ciidanka ku shuqulay iyo dowladda, laakiin madaxweynaha iyo dowladduna iyagaa garanaya waqtigay qaadayaan, iyagaa garanaya waxa caqabadaha iyo siday wax u maareyn lahaayeen iyo waxa u baa eeg. Innaga dalkii ma joogno moogta, ciidankeena xiriir lama lihiin oo dee ma ogan waxa ciidanka hortaagan iyo anu hadda ma garan karo waxa iyo waxa ma ku oran karo. Laakiin haddana arrintu meel wacan bay maraysaa, ciidamo badan baa la dhisay, awood badan baa hadda muuqata. Waxa weeyaan hadda xitaa wadooyinkii Ceergaabo laga gelay oo dhan ciidamadeenii baa dul fadhiistay. Nimankan hadda waa go'doon. Idoorku qorshayaal bay wataan, shirqooley wataan, howlahooda hoos bay ka wataan. Innaguna sidoo kale hoos baynu ka wadanaa. Innaga laftarkeena howlo badan baa la wadwadaa.
Meediyadan laga sheega ma aha. Dadka shacabkan inay ogaadaan ma aha. Laakiin dowladdu way dadaalaysaa. Anigu midda kale arrimo badan iyo howlo badan baa isoo gargaaraya la ii sheegay. Halkan inaan ka sheega ma rabo waxyaalo ciidan iyo system iyo farsamooyin iyo waxyaalo badan baa jira inaad. Midda kale dowladeen wax yar bay jirtaa. Marka inaad ciidan dhisto awood leh, inaad ciidankii maareysid, inaad gobol iyo deegaan hor laad hore ugu socoto, waqti bay kaaga baahan tahay, istaraatiijiyad bay kaaga baahan tahay, dhinac walba, ma garatay garaad? Inaad dagaal qaado xitaa ma sahlana. Hal maalin keliya dagaal qaado waxyaalo badan baad u baahanaysaa.
Maraa tamarteedii leeyahay way jirtaa.
Ha, maya, tabardara ma
Hadda ciyaalaa la xidhaa lagu yiri, rag fara badan oo nimankan iyo khiyaamo horta watan, iyagu raggooda xidhan, raggay ku gorgortami lahaayeen ba doonaya inay khiyaamo ku qabsadaan, ama shacab ha ahaadeen ama xoolo dhaqato ha ahaadeen ama suuq joog ha ahaadeen dad.
May, iyaga systemkaas way wataa, waa ognaa, laakiin dee innagana inaynu qabsano reemiyigooda, tuulooyinkooda, kuwa tuulooyinkeena intaynu galnaynu ka dhaansan karnaa. Adigu waxaad ka hadlaysaa shacab la qabtee, war tuulooyinkeenu cagaf gelinanaa, ma garatay? Nimankan awood ma laha, garaad. Eeg nimankan hadda idoorka ah, haddiiba ciidan shacab xirxirayaan oo dadka ugaarsanayaan, dee dadkan awood ma laha. Taasaa ku cadaynaysa ninkan shacabka ku ordaya oo ciidankaaga hor istaagi karin, la dagaalami karin, tamar daraa jirta in adeer. Midda kale hadday xitaa sidaa sameeyaan, dee iyagaba tuulooyinkooda waa la ogyahay maanta, baadi reemigooda la ogyahay, anytime baa lasoo qaban karaa. Eeg reerkan idoorka la yidhaahdo, anytime baa laga dhaansan karaa, ogow. Marka wax weyn ma aha, garaad. Hadday xitaa 100 qof soo qabsadaan, 500 oo qof oo habar maxbuus baa la helayaa. War waaxide, maxaad kaamirada u shishidaysaa? Iska degaada, miskiin baa tahay. Ku soco, garaad.
Ah, deg deg, hoos tagde.
Ha, ku soco inaad hoos naga dhegeyso.
Aad iyo aad. Wani horta dadaal waa jira, dadaal badan waa jira, dadaal fara badan waa jira. Wal dadaal maanta qulleeda cidmo badan oo maaragtay sida oo khudbadaynaya oo arkay dhowr meelood jiida ka hadlay, kii yaraa Yaasiin Xuufa daawanay macalo meelaha Ceergaabo agteeda jooga.
Waraada Ciidankii ugu awooda badnaa, anigu ciidanka tiradeeda iyo tayadeeda ma sheegayo, laakiin ciidan awood badan baa meel walba hadda jooga. Dowladduna ciidan badan bay dhistay, kumaan kun kor u dhaafaya. Hubka ugu badnaa baynu haysanaa Soomaaliya. Marka hubka iyo ciidanka iyo dowladda iyo dagaalka iyo wax walba waxay u baahan yihiin qorsho, istaraatiijiyad bay u baahan yihiin, facility bay u baahan yihiin, nidaam bay u baahan yihiin. Eeg, ma fahanta waxaan ka wado? Mar haddaad tirahdo dowlad baan ahay ama waa dagaalo, wax walba waqti bay qaadanayaan. Midda kale, Roma one day laguma dhisin, ma garat? Caawa Ceergaabo iyo doorku godoon bay ku yihiin, ogow. Cabdikariin Dhuuxow, ciidan idoor oo soo geli karaa Ceergaabo ma jiro. Ceergaabo dhas war baynu ka haynaa.
Aad iyo aad. War waa saxaada bisaas jirto dhi. Horta anuu Ceergaabo ma aqaan weliga, horta Ceergaabo ma tegin mogta sida.
Afarta waddo laga soo galaba innagaa joogna caawa. Ku soco.
Laakiin sida lagu yiri afar waddo un baa soo gala lagu yiri un meeshaas afar waddo un caadiya soo gala.
Afartii waddo innagaa fadhina. Afartii waddo innagaa fadhina. Ciidan soo geli karaa ama cir ka imaan karaa ma jiro, diyaarado lagu keena maaha. Nimankan iyaga qorshay wateen, inaguna qorshaynu wadanaa, ogow. Hawl bay wataan, inaguna hawl baynu wadanaa, laakiin mar walba teenaa ku adkaanaysa. Inagu dadkan waynu ka horeynaa. Idoorku intaynu aamusannahay macnaheedu ma aha inaynu bilaa qorshe nahay, macnaheedu ma aha inaynu cabsanayno, macnaheedu ma aha inaynu daawanayno, laakiin dowlad baa meesha ka shaqeynaysa. Dadkan waynu ka horeynaa, waynu ka dambeynaa.
Aad iyo aad.
Ha, inaad
Wax walba horta system horta wax kasta leeyahay.
Hadda Gooja Cadde tusaale kugu filan inaad Gooja Caddaa tusaale kugu filan.
Systemkii
Gooja Cadde waxa weeyaan nimankan in lasoo afjaro, eg inaynu la dagaalano baabi'ino waxba inaguma ahayn, laakiin waxaa la sugayey istaraatiijiyad iyo ciidan. Midda kale, inaynu ciidankeena badbaadsanno ayaynu ka shaqeynayna 8-daa bilood inay ciidan inaga dhintaan.
Meelaad adiguna aan khasaare kugu soo gaadhin, guulla aad ku gaadhid, dadna aad ku qabatid. Waa sax arrintaas mogta, arrintii Gooja Caddaa kale yani khidmadu waxay ahayd.
Dagaalka eeg, inagu dagaalka marka hore marka horeba wuxuu inaga ahaa qorshuhu nimankan maadaama magaaladan ay duqeeyeen, kibir iyo adiyad ku joogaanna, inaysan hubka la bixin, hal qori inaysan la bixin, hal qofna inuusan ka bixin. Qorshahaasuu ahaa. Mar walbana way ka hadli jireen garaadadeenu, hubkan iyo ciidankan lama baxaysaan baa lagu yiri, lamana bixin. Sidii bay u dhacday. Fiiri, dadkan waa loo fakeray, waa loo qayilay. Iidoorkan waa loo fakeray, iyaguna 8-dii bilood xabadaha ridayeen waa loo qayilay. Waxaa la gaaray heer hubkoodii laga tirsado, hubkoodii baa laga tirsaday, garaad. Kaariha watar o dhan waa laga
Iyo ciidankii watay raggii meeyi.
Ha, mee Faysal Cabdi Boote, mee garka yoolka, mee iidoorka waxay ku faani jireen oo dhan gacantaynu ku wada dhignay. Waxaynu dilno, midaynu xirno, midaynu aakhiro u dirno iyo mid maxbuus noo ah oo suuliyada, maxaa la yidhahdaa, Sacaanood, jeelasha, maxaa la yidhahdaa, biyaha u dhaamiya, Faysal Biyoole. Heerkaasaynu gaarsiinay iidoor.
Maxaa keenay taa? Waxaa keenay iyagu 8 bilood baa ku war 8-da bilood waxaa laga fekerayay sidii laguu qaban lahaa, laguu baabi'in lahaa. Midda kale, maxaynu sameynay? Intaasoo dhan ciidan baynu u diyaarsanayna, awood leh ciidan baynu u diyaarsanayna, hub baynu u diyaarsanayna. Inagoo diyaarsan oo diyaar garownay baynu ku dhaqaaqnay. 2 saac inaguma qaadan, hal askarina inagama dhiman. Iyagana imsaa kaga dhintay? 5000 baa kaga dhiman. Ilaa maantana maxaabiistooda lasoo aruuriyaa. Wiig ka hor buurta Saleymaan Yara waxaa laga soo aruuriyey afar, maxaa la, sagaal meyda laga soo aruuriyey oo hore u dhintay oo qolfoofa ahaa. Inaar soo dhowo Sharma. Caafiya qofka ugu qoranta, soo dhowo walaal, ku soco.
War arko walaalo, waa idin sii salaamayaa.
Haa, ku soco inaada.
Waa idin sii salaamayaa anigu inaadeer macaan.
Salaamullahi inaada.
Hay.
Haye inaada. Qofkan Caafiya ugu qoran tahay, ku soco. Caafiya, may maqashaa? Ya, may maqlaysaa? Saqadkaa kaa xun. Halo? Haa walaal, codkaa kaa xun dee, maxaa qaldan? Dega soo qabso walaal. Eeg, waxa weeyaan 8-dii bilood ee dagaaladu ka socdeen Gooja Cadde, nimankani doorka waa loo qayilayay, iyagaa lagu maqnaa. Nimanka ta kaga dhacda Gooja Cadde 100-ka sano, 100-ka sano ee soo socda xitaa kasoo waafaqsan maayo jabka gaaray iyo dhibka gaaray iyo sida loo bahdilay iyo magac xumada iyo sida loo xasuuqay iyo sida loo baaba'shay, cagta loo mariyay. Iyo door jugta ku maqan 100 sano xitaa kasoo kaban maayaan. Marka Ceergaabaan ka hadlayaa. Ceergaabo waa deegaan Naaleeye Axmeda, waa deegaan Dhulbahante weeye, waa deegaan Harti weeye. Ceergaabo waa lagu kala baxayaa. Ceergaabo lama wada deganaanayo. Ceergaabo ciddii martida ku ahayd baa iska tegaysa. Dagaal hadduu dhaco martidu way tagtaa, ninkii guriga leh baa u hara. Laascaanood waa lagu kala baxa, Gooja Cadda waa lagu kala baxa, Buqdharkeen waa lagu kala baxa, ha deegaamo badan baa lagu kala baxa. Xingalool maxaa uga waramayaa dee? Xingalool waa magaalo Warsangeli, waa magaalo nabdoon, waa magaalo waxa weeyaan maakhira. Maxaa khaldan? Xingalool waa magaalo maakhiriya, maxaa khaldan? Marka waa lagu kala baxayaa meesha, waana lagu kala adkaanayaa. Dee ninkii maaragtay, ninkii carari jiray unbaa cararaya, ninkii kabaha qaadan jiray unbaa kabihiisa sii qaadanaya. Marka anigu idoor talaan usoo jeedinaya, hal talaan usoo jeedinayaa, inay qoryaha iyo hubka inay dhigaan, dowladda Khaatumo State isu dhiibaan. Dowladda Khaatumo isu dhiiba, idoorow isdhiiba. Laba wadaa idiin furan haddaba, waa idiin furan.